Salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyin iyo mudanayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, ismaqal aragti wanaagsan idil ahaantiinba. Halkani waa muuqbaahiyaha caanka ah ee Soomaalida Itoobiya ee STV stuudiisa, xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Hadalna waa xilliga aad nooga barateen in si toos idinku soo tabino war wuxuu idinku talagalay muuqbaahiyo. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in xukuumadda ay deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saarayso tababaridda ciidan shacab oo qorshayaasha horumarka kaaba u noqda, nabadgelyadana suga. Ducfadii sagaalaad ee ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xaflada qalanjibina lagu sameeyey dugsiga tababarada ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, Shaalaqamaad Soofe. Ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeq raashina gaarsiiyey bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan tuulada Xaaris ee degmada Hadhagaale ee gobolka City, iyadoo deeqdan ay tahay mid ay ka gooyeen mishaarkooda. Qodobadaad ku daawan doontaan xilitimiintiidan wareed aynu ka haynaa dalkeenana waxaa ka mid ah: magaalada Hawaase, xarunta dowlad deegaanka Shucubta Koonfureed ee dalkan Itoobiya, ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir lagu qiyaasay 4.3 Richter scale ah. Sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta beeraha ayaa ku baaqay in loo guntado beeraha oo qayb muhiim u ah si ay qaaradda Afrika uga gaashaamato xaaladda abaaraha ee kusoo noqnoqday qaaradda. Qodobadan ayaa ahaa qodobadii ugu door koronaa xilli timiinteedan warar. Qodobadan iyo qaar kaleba faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. War wuxuu idinku talagalay muuqbaayuuna waxaa si toos idinku qaadaa dhigi doona hadduu eebidmo waa anigoo Axmed Xidho Xasana. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xoogga saaraysa tababaridda ciidan shacab oo qorshayaasha horumarineed kaaba u noqda, nabadgelyadana suga. Mar ay ducfadii sagaaleed ee ciidanka booliska gaarka dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya ay qalinjibin loogu sameeyey dugsiga tababarada ee Shaalaqamaad Soofe ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryahayaga Xasan Ciiga Cusmaan iyo faahfaahinta warkan.
Munaasabadan qalin jabinta dafcadda sagaalaad ee ciidanka Liyu Booliska oo lagu beegay xuska maalinta curashada dowladnimada deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacday dugsiga tababarka ciidamada yeeshiyaala Qamaha Soofe ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, mas-uuliyiinta heer deegaan, saraakiisha sarsare ciidanka Liyu Booliska iyo gaashaandhigga, culimaadudiinka bulshada iyo kooxaha fanka iyo baambayda deegaanka. Ciidanka tababarka dhammaystay ayaa fagaaraha waxay kusoo bandhigeen taagtikada kala duwan ee ciidanimo ee dagaalgelidda oo shiishka quraaraha yaryar ee isha dirq ku aragto ay ka mid yihiin, sidoo kalena fanashada goobaha tababarka loogu talagalay ee laysku qalaama rogo, taasoo ka qaybgalayaashuna ay aada ugu sacbatumeen.
Waxa weeye afar baa la siiyey. Afartiiba ku dhuftay marka.
Afartiiba kuwa.
Ciidamada ayaa goobtaas kusoo bandhigay gaarida qurux badan, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu salaa sharaf ka qaatay ciidanka Liyu Booliska ee qalin jabinaya kadib markuu soo indheindheeyey. Ciidanka Liyu Booliska oo ah ciidan shacab oo sanooyinkii lasoo dhaafay guulo lagu dirsada kasoo hooyey kasakow amniga u gargaaridda shacabka ayaa dafcaddan waxaa ku jira xubno si gaara loogu tababaray daryeelka caafimaadka dadka iyo duunyada, kuwaasoo sii xoojin doona howlaha gargaarka ee ay soo wadeen rajmantiyada kala duwan ee ciidanka Liyu Boolisku. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ahaa marti sharafka munaasabadan qalinjabinta uu ka hadlay ayaa ugu hambalyeeyey geesiyada Liyu Booliska ee tababarkan dhammaystay, sheegana in lagu soo beegay qalinjabintan munaasabadda maalinka aasaaska dowladnimada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan marka hore leeyahay hambaliyo, hambaliyo qalinjabinta dufcadda sagaalaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hambaliyo, hambaliyo leeyahay. Waxaana mahad mudan Ilaaha suurtageliyey. Waxaan leeyahay mar kale hambaliyo, hambaliyo. Maanta oo ah maalin taariikh ka mudan deegaanka Soomaalida Itoobiya, maalintii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yeesho dowlad deegaan, dastuurkii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ama dowladdii ugu horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maalintii ugu horreysay ee la asaasay ayay kusoo beegan tahay maanta.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo dardaaran u jeediyey ciidanka qalin jabi ayaa ku adkeeyey inay sii ahaadaan kabaha iyo huga shacabku ka gashado.
Qodaxda qabowga iyo dhibaatada dhammaanteed, maadaama ay tahay sifo ay ku aanbaxeen dafcadihii hore uga qalanjabiyey dugsigan.
Inaad xasuusnaataan inaad tihiin midhihii ka dhashay ilaalada shacabka, natiijada iyo guulihii ciidankiidii ka horreeyay ay soo hooyeen. Inaad noqotaan kabaha iyo waadeegayaasha shacabka. Inaad yeelataan kala amar qaadasho iyo kala dambayn asluubaysan. Inaad ku sifowdaan anshaxa iyo akhlaaq wanaagsan ee ciidanka. Inaad lahaataan feejignaan iyo dareen joogto ah oo ku salaysan muwaadinimo iyo adkaysi askarinimo. Inaad ilaalisaan xaquuqaha aadamaha guud ahaan, si gaarana aad u ilaalisaan xaquuqaha haweenka, carruurta iyo waayeelka iyo shacabka qaybihiisa nugul. Inaad ku dhaqantaan ilaalinta dastuurka dalka iyo kan deegaanka, xeerarka iyo shuruucda boolisnimo, kuna dhaqantaan oo keliya sharciga. Inaad sii xoojisaan adeegyada wanaagsan ee aad shacabka u hayseen, sida gargaarka bini'aadamnimo, mashaariicda horumarineed iyo ilaalinta xasiloonida iyo ammaanka shacabka oo ah waajibaadkiina koowaad. Inaad sii xoojisaan isjacaylka iyo isgargaarka ciidanka dhexdiisa, iskulana halgantaan si ay cadcadaanin ku jirto ama ku dheehan tahay, si aad uga dhowrsanataan nooc kastoo xumaana oo dhexdiina ka iman karta. Inaad isqiimaysaan bishii, saddexdii bilood, sanadkii. Inaad fulisaan waajibaadka idinka saaran, inaad shacabkiina iyo hantidoodaba nabadooda inaad ilaalisaan, inuu shacabku nabad ku soo baxo, nabadna uu ku noqdo iyagii hantidooduba. Inaad sii xoojisaan caawinta shacabka, sida taageeradii ay ciidanku u fuliyeen gobolka City, gaar ahaan abaartii hadda waxa weeyaan la soo diristay oo u baahan mahadcelin iyo waad mahadsantihiin in ciidanka la yidhaaho.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka codsaday ka qaybgalayaasha xafladdan inay faataxada u maraan geesiyadii naftooda qaaligahayd u huray amniga, deganaanshaha iyo weliba nabadda maanta lagu raaxaysanayo naacawdeeda. Waxaana halkaasi loogu maray faataxada inuu Eebba naxariista jannadii Farduusa ka waraabiyo.
Waxaan halkan ka xusaynaa oon doonayaa inaad faatixada u martaan ciidankii ku shiitamay waxa weeyaan halgankii aan soo gallay. Faatixa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa caddeeyay inay xukuumaddu sii wadayso taageerada iyo ka warhaynta dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay halganka, gaar ahaan ciidankii shahiiday, carruurtii ay ka tageen iyo weliba xubnihii dhaawacmay.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddayno mar labaad iyo mar saddexaadba inaan sii wadayno garab istaagga xukuumaddu garab taagan tahay agoonta iyo gaar ahaan xubnaha ku dhaawacmay waxa weeye halgelin ay soo galeen.
Laba xidigle Guuleed Aadan oo ku hadlay magaca dugsiga tababarka Shiyaale Qamaha Soofe ayaa ka warbixiyey noocyada kala duwan ee tababarkii ciidanku ku qaadanayay muddadii ay dugsigan ku jireen.
Mudanayaal iyo marweyn, qalinjeebayaasha dufcadda sagaalaad ee ciidanka booliska gaarka ah waxay barteen aqoonta maskaxda, aqoonta xirfadaha ciidanimo, iyaga oo maalin iyo habeen u gudanayay waxbarashadooda sidii loo baahnaa. Haddaba qalinjebinta kadib, hawl kasta iyo meel kasta oo loo diro iyagoo ku howlgelaya mooraal iyo xirfadda ay barteen, waxaan aaminsannahay 100% inay ka soo baxayaan hawl kasta iyo meel kasta oo loo diro.
Intaas kadib culimadiinka deegaanka ayaa halkaasi ku dhaariyey xubnaha dafcadda sagaalaad ee ciidanka Liyu Booliska. Dhanka kale, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey xafiisyada dawliga iyo shakhsiyaad gacan ka geystay habsami socodkii tababarka ciidanka Liyu Booliska, iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu si gaar abaalmarin u guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada, mudane Mawlid Hayre Xasan, oo lagu abaalmariyey kaalintuu ka qaatay tababarkii ciidanka ee jihooyinka iyo siyaasadda horumarneed. Sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxuu abaalmarin guddoonsiiyey wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, Marwe Fartuun Cabdi, kaalintii ay ka qaatay dhanka biyaha ee xilligii tababarku socday. Lamaha kala duwan ee sidoo kale la abaalmariyey waxaa ka mid ah maxkamadda guud, xafiiska caafimaadka, golaha sare islaamka, ciidanka difaaca qaranka qaybta Koonfur Bari, federaal booliska iyo wakaaladda jibriga. Kooxaha fanka iyo baambeyd ayaa xafladan qiimo gaara u sii yeelayay, iyagoo halkaasi ka qaaday heese lagu sii dhiirigelinayo ciidanka Liyu Booliska ee tababarka dhammaystay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa guulihii ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxay ciidanku deeq raashin ay gaadhsiiyeen bulshada ku dhaqan tuulada Xaarisa ee ka tirsan degmada Hadhagaale ee gobolka City. Bulshaduna waa kuwii ku waxyeeloobay abaarihii ka dhacay gobolkaasi, waxayna deeqdani tahay mid ay ka gooyeen mushaarkooda ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Sida faahfaahinta warkan uu nagu qaada dhigayo waryahayaga Maxamed Axmed Cumar.
Ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay ku guulaysteen xasilinta nabadgelyada deegaanka, ayaa waxay ku howlan yihiin howlaha gargaarka bulshada, iyaga oo raashin gargaar ah oo isugu jira sonkor iyo bariis oo ay ciidamada Liyu Boolisku ay ka soo jareen mushaarkooda gaadhsiiyey bulshada ay saamaysay abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka ee ku sugan tuulooyinka Xaariso iyo Bildhiqdile ee degmada Hadhagaale ee gobolka City. Raashinkan oo ay ciidanku si habsami leh u gaadhsiinayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay saamaysay abaaruhu ayaa ahaa mid shacabku ay ku faraxsanaayeen, islamarkaasna ay ka mahad celinayeen in ciidankooda uu soo gaadhsiiyo deeq raashin ah oo ay mushaarkooda ka soo jareen.
Ciidankaa wanaagsan baa raashin fiican inoo keenay, isugu jira bariis iyo sokor isugu jira, oo halkaasna noogu keenay, oo maaragtay dadkayagii maantoon u ducaynay. Ilaahay ciidankayaga kuwii sara ha ka dhigo, kuwa qalabka sida Ilaahay maaragta ha noo barakeeyo. Waxaan maanta ugu mahadnaqaynaa annakoo qabalaha Biliqdila annakoo ah oo dadkaa wanaagsane maanta shacabka rag iyo dumarba ayna gaadhsiiyey raashinkaas oo isku maaragtay dhafaaq tiran ay noo keeneen, ayaan maaragtay gargaar uga mahadinaynaa.
Ciidanka booliiska wuuna soo gargaaro, wuuna soo gacanqabtay, si fiican buu noo hayaa. Ilaahay isagana si fiican ha u qabto, ideelkeennaba Ilaahay si fiican ha noo qabto. Dee wuuna gacan qabtay, dee waannakaa iskaga nibcaysannay, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba waa kaa noo daldalayo.
Ilaahay baa mahadle. Cashada hortii noo timid eena gacan qabatay waxay ahayd mashaharkii booliiska yay ahayd. Uu mahadsan yahay. Arigu cirka u horreeye dee tagaadda yar bixiyo uu ku yar doogtaa, naqa dambena uu ku noolaada, uu ku naaxaa. Ya waxa hortana gacan qabtay een ku noolaana cashada nafaqada lahayd waxay ahayd mishaharkii booliisku uu soo gooyey. Ya tii baa horta dadka gacan qabatay oo taa jeljelicsan ee macaana carruurta iyo naagta iyo hooyada umushii ay noogu noolaadeen. Maantana waa tii oo kale waxaa noo timiday. Mahad baa u sugnaatay, Ilaahay baa mahadle. Horta booliiska mishaharkiisa iska soo gooyey, yaah kaabaa nooleeye dadka oo gacan qabtay.
Kolle waxay la dagaalamayeen cadowga, cadowgii way baabi'iyeen, way ku guulaysteen, mahad bay halkaa ka qaateen. Maantana waxay la dagaalamayaan abaarta ummaddoodii ay ku dhacday, ay lacagtoodii kula dagaalamayaan. Taana waan ku salaamayaa.
Bishaarkii ogiibu soo jaray wuuna siiyey, waan ku mahadinaa de, waan ku mahadinaa. Ilkaayo dhaarta inteeduna dhaaftay, raggaabaan ku noola, inteedu dhaartayna dhaaftay iyo joogayeen abaarta iyagaa naga reeb, gacantoodaan ku noola, waan ku mahadinaa, Ilaahay baan ku shukrinaa. Haya dee hooy.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Risqaana noo keenay iyo walaalaha noo keenay, adduunyada noo soo dhex mariyey, walaalaha qayladhaanta noo diray, na nooleeyeenna gacan qabtay ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, waa kawe, Ilaahay baa mahadle, walaalaha mahadle, way mahadsan yihiin.
Dhankiisa Shaalaqa Cabdi Xuseen oo la hadlayey bulshada ku sugan tuulada Xariso ayaa sheegay in ciidanku ay ka go'an tahay inay caawimaad u fidiyaan bulshadooda, ayna sii joogtayn doonaan gargaarka noocan ah.
Ciidanka Liyu Boolisku maadaama uu ka soo baxay shacabka, ilintii shacabka uu yahay, haddana aan ka adkaysan weynay abaarta mataqaanaa shacabkanaga haleeshay, in wixii karaankana ah aanu gaadhsiino mushahaarkanaga intaan mataqaanaa ka soo jarray, wixii kolba mataqaanaa aan gaadhsiin karro aanaan kala hagranin aanu gaadhsiino, una soo gaadhsiino, aragnana oon dhex nimaadno buu socodkanagu ahaa. Raashinkaana inaad mataqaanaa naga guddoontaan.
Geesta kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Hadhagaale oo ku sugnaa goobaha ay ciidanka Liyu Boolisku ay ka wadeen caawimaadda ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tan aad noogu timaadeen aan u joognaa bulshada abaaraysan, macnaha sidaad la socotaanba gobolka City, gaar ahaan degmadan Hadhagaale iyo qabalayadan hadda aynu joogno, sida waxaan ku dhahdaa Xaariso oo kale, iyo waa qabalayadii bulshada ay abaartu saamaysay, in aanu mar kasta wixii gargaara ee bulshada loogu talagalay inaanu si habsame ama maamul ahaan aanu u gaadhsiino. Maantana waxaana soo gaadhay gargaar loogu talagalay dadka oo ay u soo gooyeen ciidanka Liyu Boolisku mushaharkoodii. Ciidanka Liyu Boolisku markii ay hawsha nabadgelyo macnaha sidii loo baahnaa ay wax uga qabteen, ay tirtireen nabadiidkii iyo hadhaagiisiiba, ayaa haddana waxay gurmad ka samaynayaan oo ay mushaharkooda u soo jarayaan dadka tabaalaysan ee macnaha bulshadooda ah.
Raashinkan gargaarka ah ee ciidanku ay gaadhsiinayaan bulshada ay saamaysay abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada adduunka ayaa noqonaya kii saddexaad ee la gaadhsiiyo bulshadaasi, iyadoo ay ciidanka Liyu Booliska ay ka go'an tahay inay sii wadaan gargaarka ilaa iyo inta raxmaadka Eebe ka horayo.
Shirkii qiimeyntii bila lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Jarar ayaa lasoo gabagabeeyey. Sida faahfaahinta warkan uu nagu qaadaa dhigaya waryahayga alaaba nooga soo warrama gobolka Jarar, Maxamed Ibraahim Ruushka.
Kulankani qiimeynta waxqabadka rubca labaad oo ka socday maalmihii aynu soo dhaafnay holka shirarka ee xarunta gobolkaasi Jarar ayaa ahaa mid lagu eegayey waxqabadkii rubacani iyo weliba sida degmooyinka gobolkaasi ay u meelmariyeen, kaasoo si rasmiya loogu soo gabagabeeyey xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Waxaana kulankan qiimeynta ee lagu eegayey waxqabadka rubca labaad gabagabadii kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolkaasi Jarar, Mudane Cabdicali Mataan, mas-uulkaas oo sheegay in laga maarmaan ay tahay in lasoo gabagabeeyo mashaariicda dhinaca horumarinta ee ka socda degmooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay, si ay uga faa'iidaystaan dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolkaasi.
Waxaan qabanayna waxaa loo baahan yahay waqtigan maanta aan joogno ma aha tira, ma aha, waa tayayn. Waa inaad fahamtaan wey. Shaqo kastoo la qaban, hadday waxbarasho tahay, caafimaad hadday tahay, beera hadday tahay, biyo hadday tahay, mashruuc hadday tahay, muxuu ahaa, cadaalad hadday tahay iyo garsoor, maamul suuban hadday tahay, xubno xisbi hadday tahay, dhammaan waa kuwa tayaysan inay noqdaan wey. Iyo tayaynta dhaamamka iyo muxuu ahaa dadejinteeda, hadday dhanka dakhliga tahay, xidhiirka dadweynaha hadday tahay, nabadgelyada iyo maamulka suuban hadday tahay, xisbiga hadday tahay. Marka degmo waliba dhaliishii la siiyey feedbackeedii kow waa inay noqoto mid markaad isu tagtaanba mid aad sixitaan u raadisaan, aad bilowdaan dardar hor leh iyo rubacan qorshihii inoo yaalay.
Kulankan oo ahaa mid mas-uuliyiinta degmooyinka gobolkaasi Jarar uu ka kooban yahay ay ka soo jeediyeen fikradaha ku aadan waxyaabihii ay ka dhaxleen qiimeyntan ayaa ballan qaaday inay meel marin doonaan mashaariicda sanadkan loo qabtay degmooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay, kuwaasoo halkaasi loogu qaybiyey jeegliistiyo iyo fidbaagyo muujinaya dhaliilaha jira, kuwaasoo dhinaca kala caddeeyey in waxyaabihii qiimeyntani ay ka dhaxleen ay gashi wanaagsan u noqon doonto howlaha dhinaca horumarka ee ka socda degmooyinkooda.
Qiimeyntii ugu socotay gobolka Jarar hoolkiisa, waxyaabihii aan ka baranay, hadday tahay dhanka waxqabadka, qaabka mashaariicda loo fulinayo, waxay ahayd mid runtii laga baran karo waxyaaba aada u badan.
Inkasta oo kulankani uu ahaa mid lagu eegayey warbixintii waxqabadka rubcani labaad ee degmooyinka gobolkaasi Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa haddana waxaa kulankan intii uu socday si qoto dheer looga wada hadlay meelmarinta cadaaladda, taasoo dabool ka qaaday guddoomiyaha gobolka Jarar in cadaaladdu ay tahay waxaa ugu weyne mudnaanta ay siinayso xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay laga maarmaan ay tahay sarreynta sharcigu. Kulankan ayaa isaguna waxaa ka hadlay madaxa cadaaladda ee gobolkaasi Jarar, Mudane Abshir, kaasoo ku booriyey mas-uuliyiinta degmooyinkaasi inay ka shaqeeyaan cadaaladda. Waxaana kulankan uu kusoo beegmayaa xilli maamulka gobolkaasi Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalidu uu wado tallaabooyin ballaadhan oo lagu dardargelinayo arrimaha horumarka, islamarkaana lagu xoojinayo cadaaladda, arrintaas oo si diiran looga soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee gobolkaasi uu ka kooban yahay. Iyadoo kulankaasi intuu socdana qaar ka mid a kooxaha fanku ay halkaasi ay ku soo bandhigayeen wacdara kuxdan dhinaca madadaalada. Maxamed Ibraahim, Telefishinka Soomaalida Itoobiya, magaalada Dhagaxbuur.
Iduu qodobkaasi Maxamed Ibraahim Ruushka ugu dambeeyey war waxaan idinka haynaya deegaanka. Qodobada kale idinka hayna dalkeena Etoobiya. Afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Abaadula Gamadha, ayaa sheegay inay kaalin mugle ku leeyihiin baarlamaanku hirgelinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee laga wada dalkeena Etoobiya. Sida faahfaahinta warkan uu nagu qaadaa dhigaya waryahayaga Lumaan Cadde.
Afhayeenka golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Abadula Gamada, ayaa sheegay inay baarlamaanku ay kaalin mug leh ay ku leeyihiin hirgelinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Haddaba afhayeenka oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee baarlamaanka dowlad deegaanada, maamul magaalooyinka iyo federaalka ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay inuu baarlamaanku uu guntiga u gaabsado dardargelinta geedi socodka howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanba dalkeenan Itoobiya. Haddaba kulankani oo ka dhacay magaalada Adama ee xarunta dowlad deegaaneedka Oromiya ayaa aad loogu gorofeeyey sidii ay baarlamaanku uga qayb qaadan lahaayeen howlahaasi aan kor ku soo sheegnay iyo weliba ka qayb qaadashada dadaalada loogu jiro dabarogoynta saboolnimada.
Magaalada Hawaasa ee xarunta dowlad deegaanka Shucubta Koonfureed ee dalkan Etoobiya waxaa ka dhacay dhulgariir lagu qiyaasay 4.3 Richter scale ah. Sida faahfaahinta warkan uu nagu qaadaa dhigaya waryahayaga Farax Bade.
Magaalada Hawaasa ee xarunta dowladda deegaanka shucuubta koonfureed ee dalkan Itoobiya oo ku taalla buda dilinta dooxaweynta gudanta ah ee bariga Afrika ee afka qalaad loo yaqaano Rift Valley ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir xalay fiidkii iyo saaka barqadi. Dhulgariirka ka dhacay magaaladaasi ayaa bilowday xalay markay goorsheegta bariga Afrika tilmaamaysay 9-kii iyo barhkii fiidnimo, kaasoo socday muddo yar oo dhan 4 ilaa 5 daqiiqa ah. Hase yeeshee hal saac kadib mar kale ayuu kusoo rogaal celiyey. Magaalada Hawaasa ayaa dhulgariir kusoo noqday aroornimadii goor ay saacadu sheegaysay abbaarihii 9-kii iyo barhkii subaxnimo. Inkastoo uu dhulgariirkani muddo 24 saac gudahooda kusoo noqnoday, haddana ma jiraan wax khasaare naf iyo maalba leh oo ka soo gaadhay shacabka magaaladaasi degan. Hase yeeshee dhulgariirkan oo lagu qiyaasay inuu gaadhayo 4.3 Richter scale oo ah halbeega afka qalaad loo yaqaano ee lagu cabiro heerka dhulgariirka ayaa wuxuu ka tegey argagax iyo khalkhal ku dhacay dad isugu jira ardaydii wax ka baranaysa jaamacadda Hawaasa iyo qaar ka mid a dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi oo ay tiradooda kor u dhaafayso boqolaal qof, iyo qaar ka mid a dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi oo ay tiradooda kor dhaafayso 100 qof, kuwaasoo dhaawac soo gaadhay kadib markay is jireen, qaarkoodna ay iska soo rideen dhismayaashii ay deganaayeen, ayaa loola cararay isbitaallada ku yaalla magaaladaasi. Dadkan oo intooda badan ka soo kabteen argagaxii ka soo gaadhay dhulgariirka ayaa ka baxay cusbitaaladii lagu daaweynayay, marka laga reebo toddoba qof oo arday ah oo iyagu weli ku jira isbitaalka. Dhulgariirkan oo aan khasaare la sheegi kara soo gaadhsiin magaaladaasi ayaa waxaa dhismayaasha dhadheer ee magaaladaasi qaar ka mid ah laga dareemayey dildilacyo aan badan uu soo gaadhsiiyey dhulgariirku. Inkastoo qaar ka mid a dadka ku nool magaaladaasi ay ka khalkhaleen dhulgariirkan oo ay dhismayaasha dhaadheer ee magaalada ay ka fogaadeen, qaar kalena ay ka durkeen guryahooda iyagoo ka cabsi qaba inay suuragal tahay inuu mar kale soo noqdo dhulgariirkani, haddana waxaa magaaladaasi haatan ka muuqda jawi degan iyo dadka oo si caadi ah u wata howlihii joogtada ah ee nolol maalmeedkooda. Hawaas oo ka mid a magaalooyinka dalka ee ku yaalla buda dooxaweynta godonta ah ee bariga Afrika ee loo yaqaana Rift Valley ayaa ku taala dhul aysan isku cusbeen dhulgariirka iyo qaraxyada dabka dhulka sida biyaha uga soo burqada ee afka qalaad loo yaqaano volcano.
Sanduuqa caalamiga ee horumarinta beeraha ayaa ku baaqay in loo guntado beeraha oo ah qayb muhiim u ah qaaradda Afrika, kagana gaashaaman karto saameynta abaaraha soo noqnoqda ee ka dhaca qaaradda. Sida faahfaahinta warkan uu nagu qaada dhigaya mar kale wariyayaga Farax Badey.
Sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta beeraha ayaa ku baaqay in si qaaradda Afrika ay isaga cabiso waxyeelada abaaraha loo baahan yahay in taageerada ku habboon la siiyo horumarinta beeraha. Sanduuqan ayaa siiya taageero maaliyadeed iyo mid farsamo ka geysta howlaha horumarinta beeraha dalalka soo koriya. Gudoomiyaha sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta beeraha, Master Kanayo F Nwanze, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in caqabadaha qaaradda Afrika ka haysta dhinaca iska caabinta iyo babacdhiga waxyeelada abaaraha ay ugu horeeyaan waxyaabo dalalka qaaraddu ay awood u leeyihiin inay ku xaliyaan awoodooda gudaha.
We are really looking at how we can support rural producers.
Waxaan si dhab ah ugu fiirsanaynaa tabihii aan uga gacan siin lahayn beeralayda miyiga ah, maxaa yeelay waa iyaga kuwa quudiya inta ugu badan dadka qaaradda ku nool, waana iyaga kuwa ay ku habsatay waxyeelada ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo roobasha yaraaday iyo nafaguurka ku dhacay carrada. Master Kanayo F Nwanze ayaa sidoo kale xusay inkastoo aysan qaaradda Afrika ka mid ahayn dunida xoogga badan ee qaaca sunta ah ee baaxadda leh ku sii daysa gibilka hawada ay ku gadaamaan adduunka, haddana waa qaarad u nugul waxyeelada ka dhalatay isbeddelka cimilada, taasoo ku sheegay in looga bixi karo oo keliya hirgelinta siyaasad hufan oo bartilmaameysanaysa horumarinta beeraha.
The greatest challenge is having the right leadership at the highest political level.
Caqabadda ugu weyn ee haysata qaaraddu waa hogaaminta siyaasadda ugu sarraysa oo aan taageerada ku habboonaysiinaynin, islamarkaana aan miisaaniyad ku filan aan u qaban doonaynin dhinaca horumarinta beeraha. Haweenka oo ah xoogga ugu badan ee ku howlan beeraha yaryar ee soo saara dalagyada kala duwan ee ka soo go'a beeraha qaaradda ayaa dadka u dhuunduleela culunta beeruhu ay ku sheegeen in haddii ay helaan taageerada ay u baahan yihiin ay noqonayaan xoog iyo awood sugi kara damaanadda cunnada qaaradda, kuwaasoo dhinaca kalena noqonaya gaashaan qaaradda gabaad uga noqda waxyeelada abaaraha ku soo noqnoqota qaybaha kala duwan ee qaaradda Afrika.
Warkii oo idinka imaanayay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, stuudiyaha muuqbayaha Soomaalida Itoobiya, waa naga intaas. Waxaa si toos idinku warramayay anigoo Axmed Xidha Xasana, aniga khiyaarta kala qayb qaadatay tabinta warkan baaha. Intaynu mid xiga ku kulmayno, waxaan leeyahay nooli kulanta.